أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan rabaa inaan ku السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda السلام, halkan waxaan rabaa inaan ku duubo caawa clip yar, clipkaasoo ah arrin aan aada uga naxay oo maaragtay maanta wadanka Sweden shalay kusoo baxday joornaalka. Wiil yar oo Soomaali ah oo 22 jir ah oo gabar Swedish ah oo saaxiibtiis ah oo cadaan ah oo iyaduna 20 jir ah, saaxiib bay ahaayeen bay leeyihiin, ma isqabin, saaxiibnimay ku wada joogeen. Gabadhii uur bay yeelatay. Reerkiisa marka ma la uu socodsiin jirin isagu, laakiin iyada dadkii ka dhalatay way ogaayeen sida meesha ku qoran, laakiin reerkiisu ma ogeyn sida uu isagu yiri afkiisa laga hayo. Wuxuu yidhi: "Dadkayga waan ka qariyay sababtoo inay ugu ogaadaan ma rabin, wax ma rabno naag cadaana oo kirishtaana bay dhahayaan, marka waan ka cabsaday inaan u sheego." Dabeedna gabadhii uur 7 bilood ayay lahayd. Waxaa sida meesha ku qoran uu yiri ama uu weydiiyey inay ilmaha soo rido ama soo tuurto ama abort ku samayso. Ma ay yeelin, mindhaa way ka diiday. Muxuu goostay? Inuu iyadiiba dilo, kow ka siiyo, nafta dhaafiyo. Iyadii iyo ilmo caloosha ugu jiray oo layidhi wiil buu ahaa, naftuu dhaafiyey, nafta ayuu dhaafiyey, wuu dilay. Isagiina waa la qabtay. Haddii la wareysto wuxuu anigu dadkaygan ka baqayay, waxaan u dilay macnaha qoftaas gabadh cadaana oo Christian ah, dadkaygu ma rabaan, sidaasaa meesha ku qoran. Markuu cabsi aan iyaga ka cabsanayo, dadkayga ka cabsanayo, ayaan gabadhan u khaarijiyey, u dilay. Waana khalad weyn oo uu ku dhacay, kuma faraxsanin. Waa wiil Soomaaliyeed, khalad wuu ka dhacay markii horeba oo gabadhan isma qabin, xaaraan ayuu walaaqday. Asagoo xaaraan iyo qurun walaaqday gabadhan xataa wuu mehersan karay hadduu nin diin leeyahay. 22 jir weeye. Marka waxa weye ay xaal, gabadhan wuu mehersan karay hadduu nin diin leeyahay, inkastoo la daba dhigay inuu qofta la muslimiyo. Gabadhu haddayba kiristaan ahayd wuu mehersan karay, laakiin ma uu yeelin. Gabadhii ilmihii baaba caloosha ku jira oo ilmo uu dhalay, wuxuu doono ha ku dhalo, xaaraan haba ku dhale, ilmihiisiba caloosha ay ku siday. Marka waa wax aada u xun. Shaydaan baa ka shaqeeyey. Shaydaankii awal markii hore ka shaqeeyey ayaa xooggiisii ka tambadiyey. Gabadhii kowbuu kaga siiyey. Asagiina waxaa lagu xukumay madaxaagu ha ku furto, madaxaagu ha ku furto ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Inta uu nool yahay waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Aada baan uga xunnahay, waa wiil Soomaaliyeed, kuma faraxsanin. Aabba iyo hooyaa dhalay, waa inan Soomaaliyeed, waa nin yar. Waka noloshiisa wuxuu ku dhammaysanayaa xabsi. Aada iyo aada baan uga xunnahay, kumana faraxsanin, waana wax aada iyo aada u xun. Wiilka yarka oo Soomaaliyeed runtii ma ku faraxsanin, kuma faraxsanin. Gabadhiina wataa, gabadhii waa taa, gabadha uu dilay wataa, wataa gabadha yartaa weeye. Isaguna waa wiilka yarka. Iyadu tagtay oo adduunkan ka tagtay, iyo iyadii ilmihii caloosha ku siday waa tagee, laakiin asagii ayaa maanta warwar ku nool oo noloshiisaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waa wax aada u xun, waa qadar Ilaahay. Waxaynu ka barinay inaanu balaayo inoo qadarin. Waalidka Soomaaliyeed hal baan kula talin lahaa: Ilmahooda inayan, haddii wiilkaas sida uu sheegayo ay runtiis tahay, anagu waa runtiisna ma dhihi karo, waa beentiisna ma dhihi karo, in waalidku inay ilmahooda u dhibriyaan, si degan wax ugu sheegaan, la taliyaan, u qaboojaan. Haddiiba wixii ay dhaceen oo iska meherso inay yidhaahdaan baa loo qaadan lahaa. Markay ilmaha dhasho, haddayan kala harayn, meherso, la taliyaan, meherso yidhaahdaan, soo dhaweeyaan. Waxaaba dhici kardha qofkan inuu Ilaahagay sabab u noqdo muslimnimada kusoo hanuuniyo. Kolley ilmahaas hadda waa iska ilma wacele, diin Islaam kuma dhalan, laakiin kolley baasaa dhalay. Hadday soo muslinto iska meherso inay yidhaahdaan, laakiin maba dhicin. Marka waalidka ilmahooda waxa fiican inay u dhibriyaan, inay u qaboojiyaan, inay la taliyaan, inay hoos iyo korba wax ugu sheegaan, inay soo dhaweeyaan oo ayan cayirin. Wiil iyo gabarba hadduu yahay, waxa uu wato u dejiyaan. Marka hore haddaa rabto laba taliya, hadduu kaa diido u qabooji, soo dhaweey, qofkii ku mintid, akhlaaqda diinta Islaamka tus, soo dhaweey, soo xerogeli, waxaa tari karto tar, hadiyado sii, hadal macaan dheh, sida diinteenu ina farayso. Laakiin haddaad tidhaahdo maya, kuguma arki karo, sida uu sheegay wiilkan, dadka isku wadna ma aha. Kuwa waxaa jira waalidkoodba aanba kala jeclaynba. Wiilkan waxaa dhici kardha inuu wiil waalidkiis ka xun ahaa, yacni waxaanu sameeyahay raalliga ka ahayn. Marka suu sheegay, wuxuu yidhi: anigu baqdin aan ka baqayo dadkayga ayaan gabadhan u khaarijiyey, laakiin shaydaan baa ka shaqeeyey, shaydaan baa ka shaqeeyey oo maaragtay wax xun u qurxiyey mar hore iyo mar dambaba. Marka waxa weeyaan, Ilaahay siraatul mustaqiimka hayna ku hagaajo. Waalidka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta dhulkan ilmaha ku dhalay, iyaguna aakhira fakan mayaan. Hadaa moodeysaan inaad ka fakanaysaan, fakan maysaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhul gaale how haajirina. Inagoo ordaynaynu nimi, waxbaynu ku dhalay, dembigay la wadaagaan wixii wax ku dhalay, xisaabtay la wadaagaan, waxay sameeyaan oo dhan bay waalidku la wadaagaan. Horta maba celin karaan iyagu oo waa qadar, laakiin haw haajirina baa layna yidhi. Xadiis waa soo dhaafna, soo gudubnay. Marka sidaynu u fakarnaa way adagta. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda inuuna wuxun tusin bini aadanka ah, siiba ummadda Soomaaliyeed, xaqa Ilaahay inuuna ku dilo, xaqa ina ku nooleeyo. Waxaas iyo ilmaha la dhalo iyo kumaanba intay dhalaan ka dhaqaaqa, nina ma qabsadeen. Ilmahaas waa iska noolaan lahaa, iyadaa korsan lahayd ilmaheeda. Bal shaydaanka ugu weyn waa ka yiri nafta ka jar iyadiyo ilmaheedaba. Marka waana qadar, qadarna lama dhaafo, laakiin waa wax Ilaahay waxaynu ka barinay inaanu wuxuun inoo qadarin. Laakiin waalidow, ilmihiina baqdinta ka daaya. Ilmaha idinkaa ku dhalay halakan ama keenay, intay say u badan tahay sidaa weeye. Marka waxaad la kulantaan, dhulkiini ma joogtaan, kasoo tagteen, diintiini kasoo tagteen, waxay soo dhaafnay. Weligaaba dhe waddankayga dagaal baa ka jiray, weligaaba dhe. Waxa weeyaan ha u haajirina baa layna yidhi. Waa soo gudteen oo soo jiirteen. Marka waxii Ilaahay kugu keeno dee u dulqaado. Ilmahana u dhibrin iyo soo dhoweyn iyo mahee, dagaal waxba kaga qaadi maysid. Waa kan hadda hog buu kani ku dhacay, god dheer buu ku dhacay oo aydnan idinku kasoo saari karin. Ilaah kasoo saaro, Ilaahay kasoo saaro. Waa inaad Soomaaliyeed Ilaahay kasoo saaraan leenahay. Soomaali weyn, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.